Su'aal dhowr dumar oo kala duwane ay soo qoreen ayaynu ku bilaabi doonaa, laakiin marka la isu geegeeyo waxay noqonaysaa uun su-aashaasi: waxa aanan soomin bay leeyihiin dumarkaasi dhowr sano. Mar uur baan lahaa, mar waan jaqsiinayey, haddana sanadkii ku xigay uur baan lahaa, haddana kii ku xigay saas oo kale. Markaa sanadaha badan ay dhaafay miyaan qallaynayaa mise waxaan bixinayaa fidyo?
Su-aashaa hore aqalo badan oo dumarkii lagu yeelanayo uurka lahaa iyo kuwii jaqsiinayey, dee marar horena waynu ka soo jawaabnay, laakiin markaynu soo ururino, ruuxa dumarka ah ee uurka leh ama jaqsiinaysa, hadday nafteeda u baqdo iyo hadday ilmaha u baqdoba, horta way iska cuni kartaa, cid iskuma khilaafsanaa. Madhabka raajixa ee culimmada islaamku u badan yihinna waxa wey inay soo qallayso, ile qofki sidan un ahaan maayo, fursad bay helaysa sanadka dhexdiisi, sanadka dhexdiisii fursad bay helaysaa markuu ilmuhu ka koro. Qalluhuna inay isku xidhiidhsaa daruuri maahe ama shardi maaha, ee way kala kaxkaxayn kartaa, 5 cisho, 10 cisho, 20 cisho. Midhka dhibkan keenayaa waxa weeye dumarkoo ilaawaya soomkii qallaha ahaa, markaasuu ku biiraya, dhibka kaasaa keenaya. Marka qowlka raashin inay bixiso sheegaya waa qowl daciifa. Qowlka qawiga waxa weeye qowlkaa sheegaya inay soo qallayso. Allaahuma ilaa haddii dee qallihii bilo badan gaadho, cusri buu ku noqon karaa, dhibaato, 5 bilood, 6 bilood hadduu qallihii gaadho, waa la iska qaadan karaa markaa qowlkaa ah raashin inay bixiso. Raashinkuna waa gadbad bariisa meelaha.
Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh: waxaan leeyahay xanuunka macaanka, waxaana aan qaataa dawada macaanka maalintii afar jeer. Marka haddii fidyadii aan bixinayo bisha bilowgeeda aan sii wada bixiyo oo carruur agoon oo baahan aan sii siiyo, ma iga gudaysaa?
Qofku haddii uu macaan qabo, ha tijaabiyo inuu soomi kariyo in kale. Haddaanu soomi karaynin, qallayna karayn, raashinkunbuu bixinayaa. Raashinkaasina waa 30 kiilo, waa qadimi karaa, maalin walba markuu afurayana wuu bixin karaa, labadaba way u bannaan yihin.